Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah ee dalka gudihiisa ka taagan, waxyaabaha soo kordha. Waa barnaamijkeenu xaaladaha ku wadaagi jiray. Barnaamijkeenan caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii aba ogolaado, qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin ciidamada SSB iyo G36 ee aagga Ceerigaabo oo xaalad cakiran shirkadda Telesom ka soo saaray, iyo xaaladaha ka soo kordhay hadalka kadib ee Ceerigaabo ka dhex socda. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan iskula wadaagno, haddii aba ogolaado, airportka magaalada Laascaanood oo lasugu buuriyo dhiganayo, oo lasugu buujisanayaa airportkii iyadoo aan qaadba ka soo degin. Waxaan rabnaa xaaladda inaan isla wadaagno, haddii eeba ogolaado. Sidoo kale nabadayn la sheegay inay dhex mari doonto beelaha Dhulbahante ee dega Buuhoodle iyo beelaha Habar Jeclo ee Qorlugud iyo halkaa dega. Arrimahaasaynu guud ahaan isla wadaagi doonaa, haddii eeba ogolaado. Waxaan kuley daawaday, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waa yahay, intaynaan barnaamijyadeennaa gudagelin, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland horta ninkan wacdaruu dhigaya, wacdaro qunya socod weeye. Waxaa iga qosliyo aada ii soo jiitay hadal warbaahinta caalamka kuba hadal hayso oo Falastiin arrimaheeda mar wax laga weydiiyey, sida uga jawaabay ee diblomaasiyadeed ayaan aad iyo aad ugu qoslay. Dhammaan safarkii madaxweynuhu u baxay wuxuu ka soo hooyey guulo taariikhi ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay kuma bedelo oo halka aad maanta sida aad wax u dhaqaajisay Ilaahay nooma kaa bedelo iyo hanoo kaa wanaajiyo ayaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar iyo feker iyo in hore loo wado. Waxaanad ogaataan ilaa iyo intaynu gacanteenna horta inaguna isku dana inaynu wax kula soo baxno heedhe in horumarka wax inaga dhiman yihiin ee dalkeenna wax kala soo baxno, ha noqoto beeraha iyo wax soo saarka, ha noqoto tacab kalaynu gallo. War dalkeennu waa dihin yahay oo waa buuxa oo xooggii waa kaasoo dee waynu leenahay haddeega, laakiin inaynu wax la soo baxno, ilmaadareyaalo, aan isku dayno. Waa yahay, barnaamijkeenaynu iska guda gelaynaa, haddii abu ogolaado. Halkan ka wada socnaa waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Xaalad cakiran oo magaalada Ceerigaabo ka taagan. Horta ciidamada SSB iyo kuwa G36 baa maanta hadlay. Waxay ka hadleen shirkadda Telesom iyo dhibaatada ay ku hayso. Waxaan ognahay isgaarsiinta geyiga ugu ballaaran haddaanay waa kuwooda dee, haddaanay ta koobaad ahayn, waa shirkadda keliya si isku mid ah Somaliland uga shaqeysa, Telesom. Qof kasta oo gudaha joogaana Telesom wuu isticmaalaa. Qof kasta hadda waa shirkadda keliya ee ugu macaamilka badan shirkadaha dalka ka shaqeeya, waana shirkadda keliya ee ugu waxcelinta liidata xagga dadka. Hadda walle anigu kama sinaysto hadalku hadduu hortayda soo maro, wuxuuna haddii waxa ay yihiin intaad ka kaxayso, waxa ay yihiin aad ku sheegto, Ilaahayna waa kugu cadhoonayaa, adiguna sharaftaas kaga qaadi. Telesom waa shirkad ballaaran, laakiin sida dadku ugu heelan yahay dadka uguma heelana. Waxaan leeyahay cabashada Ceergaabo ka timi ee ciidamada ka timi ee ka timi dadka shacabka ee Ceergaabo jooga, tallaabo ka qaada, tallaabo ka qaada. Shirkaddaan usoo jeedinaya, shirkadda ayaan usoo jeedinaya arrintaa. Waayahay, hadalkaa kadib maxaa la qaaday tallaabooyin maamulkii shirkadda ee Ceergaabo iyo ciidamadii SSB iyo dadkii hadlay iyo kuwii G36 iyo dadkii halkaa ka hadlay? Waxay tallaabooyin qaadeen. Hadalkii keliya kuma ekaane, si caadiya oo bareera oo kale ayaa mas-uuliyiinta shirkadda ee Ceergaabo iyo u dhex mareen ciidamadii halkaa ka hadlayey iyo dadkii shacabka ahaa. Waxaana ognahay dhulalka colaadu ka jirto waxaa loogu baahi badan yahay isgaarsiintu waa kow. Maantana shirkaduhu dadka waxay u yihiin maqal, maqal bay dadka u yihiin, oo qof waliba hanti wuxuu haystay dee shirkad bay ku jiraan maanta, kaadhakaasay ku jiraan. Telesoomay, xilka idin saaran guta oo cabashadaasu yaanay mar dambe soo noqon, mar dambe yaanay soo noqon. Waa yahay, waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijyada dambe haddii eeba ogolaado. Bal waxaa la isla meel dhigo. Haddeer sidaan maqlay kulamo muhiima ayaa u socda Iyadoo aan shirkadduna waxba diidanayn, laakiin haddii wax qaldan yihiin oo cabashada ay ka cabanayaan inay eegto, xaqna loogu leeyahay, iyana ay ku howlan tahay. Waxaan leeyahay ciidamada laftoodana waa caban kartaan, laakiin cabashada wax ka deelqaafa ha keenina. Waa duminaynaa, gacantaanu la tegana, waa aflagaado. Waad cabateen, mas-uuliyiintu waa ku howlan yihiin, dee iyaga ka warsuga. Wax ka qaban waayo cabashadiina hadday tixgelin waayaan, markaa waa la eegaya oo tallaabooyin kale looga gudbaya. Laakiin ogaada, kala dambaynteenna iyo sharcigeennu waa dhisan yahay, waa dhisan yahay. Shirkaddana cashuur baa laga qaadaa. Haahey, qodobkaa intaasaynu kaga imaananaa. Markaa warka ka soo kordha waxaynu iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkeena kan ka dambeeya ayaynu arrintaa wixii ka soo kordha iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado weeye. Laascaanood iyo dhinacanaynu isu xulubno markaan qodobkaa ka nimaadno. Airportka Laascaanood dhexdiisa ayaa hawlo cakareeri ka taagan yihiin. Oo maxay ahaayeen? Horta diyaarad baa qaad keeni jirtay yaroo miirooya. Qaadkaas ilaa Burcuu soo geli jiray, meeshu doonaha soo maray. Waxaanu ahaa dadka halkaa jooga ama cashuur ha laga helo ama tuuga ha cunto ama kuwa ka ganacsanaya ha cuneene oo waxa ka heleene ganacsi weyn oo ay ku tiirsan yihiin heer Laascaanood. Laakiin gebi ahaan waa kii istaagay. Miro wixii la odhan jiray Soomaaliya ma soo galo. Qaadka imaan jirana miro buu ahaa, Kenya ka yimaada, bahalkii abayamyamiga ahaa. Dabeedna iyadoo xaaladdaas saa u taaganta, ayaamihii muddooyinkii ilaa bishii hore bilowgeedii ilaa iyo ka hor iyo ilaa iyo hadda ka dhexow isqabad baa ka taagnaa airportka. Waa ninka la yihahdo Daclood, waa Maxamed Jabuutaawi. Waa salaamaya halkan, anaad uga salaamaya. Waa nin huwantuu doona ha ahaadee xaruuriya oo sharaaf leh oo ma garanaysaa aan dadka dee ninku tolkii hadduu raaco tolkii kulama kuma nici kartid oo ma odhan kartid waa huwan dulli dulli dhalay, laakiin waa dadka aadka u xaruuriga ah. Colaadii doonta ha inaga dhaxayse. Marka halkan aad baan uga salaamaya ninka odayga ah. Waaya iyo Daclood iyo ninka la yahdo Kabadhe. Tiknikada maanta baraha bulshada la wadwaday ee halkan aan uga jeedno waa tiknikadii Daclood. Lacag in aftiilna laga dhacay baa laga iibiyey. Waxaa Kabadho, Kabadhe, maxaad leedahay? Iska wado. Marka iyadoo halkaa xaaladaasu sidaa isaga cakiran tahay ayaa maanta ay maraysaa in nin waliba wuxuu haystay dibadda usoo saaro. Waxaanu aragnaa oo aan u aragnaa qaad imaanayaa ma jire oo hadda laysku haystaaye, waa roobka di'i doona, wixii ka soo dhici doona weelka loo sii dhiganaya. Dabeedna nin waliba xiniyihiisa ayuu fuulaya, wuxuu haystana dibaddu keenaya. Ilaahay sidii khayr laha idinka dhigo, waxba idin kala odhan mayne, idinna kala hiilin mayne. Bal intiinuba isku jifi baa tihiine, halkii idiin miyir qabta un isla eega. Waa yahay xaaladdaa iyana intaasaynu kaga imaan doonaa haddii Eebba ogolaado. War maxaa ka jira nabadaynta la leeyahay waxay dhex mari doontaa beelaha Dhulbahante ee hawdiga? Waan ugu ogeyn gaadihii ugu dambeeyey oo habeen hore laba nin, nin naajasha lagu dhaafiyey, nina ku dhintay, ku dhaawacmay, inay ka dhacday halkaa oo ay beelaha Habar Jeclo xabadda ku dambeysay. Ayaa waxaa la leeyahay nabadgelyo baa lagu wada qaadanayaayo beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante ayaa wada qaadanaya. Arrinkaa baraha bulshada la soo geliyey, laakiin war xaqiiqa oo rasmiya oo sugan war maaha. Yaan lalu go'in, hala go'in baan maqli jiray, waraabow libax kuma laaliyana. Waa yahay, horta nabadda waxaa fiican in nabadda laga shaqeeyo haddii la helayo. Waxaa fiican kuwa iyagan xitaa carabka wax ku hadal hayaa ee wax soo tabinaya, halka nabadi taalle ee ka muuqato haddii aanu xumaan kaga shaqayno, Ilahay baa arrimaha iyagoo dhan xumaan kaga shaqaynaya, laakiin ma jeclin inaanu kaga shaqayno. Laakiin war nabadi ma muuqato. Maxaa nabadi inaanay muuqan aynu sababayno? Gaadihii baynu aragnaa habeen dambe ugu dambeysay, mayd waxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido, laakiin habeen dambe, habeen hore ayaa ugu dambeysay gaadihii adhiga xerada soo galay. Ka dabadda jooga maaha, adhiga xerada soo galay kii soo weeraray wax ku dilay. Habeen dambe, habeen hore ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa wixii la hadal hayaa waa rumoobaane. War nabad halkaasoo la kala qayto oo la yidhaahdo nabadgelyaana dhex martay halkaa Kama muuqato. Ilaahay se ha keeno isaga caasaa wajalaahi bale kama nihini, Allah ha keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna sidii aan xagga hore barnaamijka kusoo tebinay la sheegayaa inuu guulo taariikhiya soo hooyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee maanta talada haysaa waxay ka tagtay wixii maalayacni ahaa oo dhan. Barnaamijkeena dambeyn kusoo tabin doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladahaas iyo xaalado badan oo aanu faahfaahin badan ka bixin doono haddii Eebba ogolaado. Waxaan leeyahay intaan barnaamijka kala gaari doono, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta mar walba halkan ugu xidhan ee nagala socota, aad baan idin jeclahay runtii, waayo inaan halkan warka kusoo tabino oo habeen walba soo fadhino, dee asxaabta hadda qayb ka ahee garo, asxaabtana daawataa qayb ka ah. Dabeedna annagana wala walahi waa laidin dhegeysanayaa baan leenahayoo, marka waa inaan war xaqiiqo oo rasmiya waanu iyagana gaarsiino doono, annana dee aanu beriisba ka dayno, ilaa hadalku halkuu leeyahay lagama kaxeeye. Guud ahaan inahaasaynu caawa kusoo gabagabaynayna haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkan kaxigeentaynu ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda islaamka malaa'igtu ha idi ilaaliso, Ilahayna ha idi garab galo. Bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, Ilaahay khayrkeeda ha inoo keeno iyo wanaaggeeda. Ummadda islaamkaana meelay joogtaba Ilaahay intaan kimistoodu dhammaan nabadgelyaha ugu keeno. Salaamullahi.